Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararka xulashada wararka inaad ka daawataan. Waa Isniin, waana 8 Februari sanadka 2021. Wararkeenna xulashadana kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah: maxaa u qabsamay, muxuuse ku guuldareystay madaxweyne Farmaajo 4-tii sane ee ugu dambeysay ee xafiiska talada dalka uu joogay? Ololo ka dhana Farmaajo oo Muqdisho ka bilowday, beesha caalamka oo go-aan xasaasiya gaaraya xilli muddo xileedka sharciga uu ka dhammaaday Farmaajo, Xasan Sheekh oo weji kale u yeelay xaaladda siyaasadeed ee dalka, halis weynna sheegay in Soomaaliya markan ay wajahayso. Waxaa kaloo warbixinadeena qayb ka noqon doona ciidamada Haram Cad oo howlgal qorshaysanaa ka sameeyey magaalada Jowhar. Soomaaliya markan waxay cagta saartay wadadii burburka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte. Yuusuf Garaase qoraal xasaasi ayuu soo saaray. Qodobadaasi kuba kale ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yar wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleel kala taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal ee waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteena ee maxaa ka mid a waxyaabaha u qabsamay madaxweyne Farmaajo 4-tii sane ee ugu dambeysay, waxyaabaha ay ku guuldareysatay xukuumaddiisa inay fuliso xilli muddoxileedka sharciga ahaa madaxweynahaas uu ka idlaaday. Maanta waxay ku egtay muddoxileedka dastuuriga ah ee 4-tii sane ee ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 8-dii Februari 2017 xilkani loo dhaariyey. Madaxweynuhu wuxuu xafiiska wuxuu ka bedelay madaxweynihii isaga ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaan oo kale 4 sano dalka soo hogaaminayay, kadibna gaarsiiyey doorasho heshiis lagu yahay. Muddo toddobaada kadib ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiska Villa Soomaaliya galay, wuxuuna kala wareegay shaqada Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadka xigay dalka iskaga tagay markii la caleemo saaray madaxweynaha talada uu ku wareejiyey Farmaajo. Khudbadii ujeediyey Farmaajo caleemasaarkiisii ayaa waxaa ka mid ah ballanqaadyo aada u fara badan, kuwaas uu ballanqaaday. Dhammaantood waxaa la sheegay ballanqaadyadaasi inaysan waxba ka qabsoomin. Khudbadii waqtigaas uu ujeediyey 4 sano ka hor, ballanqaadyada waxaa qayb ka ah dhamaystirka dastuurka qabyada ah, in doorasho qof coda uu dalku gaarsiin doono, la dagaalanka Al-Shabaab uu ka xoreyn doono gobolada dalka oo dhan, iyo in sidoo kale uu dhisi doono ciidamada militariga, iyo inuu la macaamili doono maamul goboleedyada dalka ka jirta, kordhin doono kaabiyaasha dhaqaalaha, iyo weliba qodobo kale oo ay qayb ka yihiin in qaraxyada ay yareyn doonaan, gurigii la dumiye ama la qarxiyana dhaqaalihiisa dowladdu ay bixi doonto. Dhammaanba khudbadahaas ayaa ahaa kuwa hadda madaxweynaha Soomaaliya hal uusan ka fulin xilli waqtigu uu ka idlaaday. Xafladii caleemasaarka ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale waxyaabo badan uu ku ballanqaaday qeybka ah inay wada shaqeyn doonaan hay-adaha dowladda, aysan jiri doonin khilaaf asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Tallaabadaasu meesha ka baxday markii ay isku dhaceen asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa, sidoo kale ay isku dhaceen guddoomiyihii baarlamaanka waqtigaasi Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Inkastoo filashooyinka iyo weliba waxyaabaha uu ballan qaaday madaxweynuhu ay aada u badanayeen, haddana waxaa la sheegay dhammaantood ay noqdeen kuwa guuldareysta fulintooda marka loo eego. Waxaase xukuumaddiisa ama dowladdiisa la sheegaa in waxyaabaha ay ku guuleystay qeybka dhismaha ciidanka, mushaaraadka oo joogtada ah, laakiin haddana sidaas ay tahay waxaa la sheegay in ciidamadu ay noqdeen kuwo dowladdu siday doonto u adeegsato. Guulaha Farmaajo, Doctor Shariif Sheekh Cusmaan oo aqoon-yahan ka faalooda dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa sheegay in Farmaajo dowladiisa wax badan ay ku guuleystay marka loo eego arrimaha dhaqaalaha, tababarka ciidamada, dib u habeynta bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda mushaarkooda bil walba ay helaan, hirgelinta deeqaha caalamka ee Soomaaliya oo wado fiicana, ayuu yiri profesorka. Waxyaabaha ay ka mid tahay dowladda lagu ammaani karo. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda ammaanta helaya ayaa qeybka helista ama bixinta xaquuqda ay lahaayeen shaqaalaha rayidka. Amniga, marka loo yimaado amniga, inkastoo guulaha dowladda Soomaaliya 4-tii sane ugu dambeysay amniga ay tahay waxyaabaha ay aada ugu guuldareystay marka loo eego, ayna ka liidato dowladii ay asaga ka horeysay. Xasan Macalin waa madaxa macadka Hilaal ee ka faalooda arrimaha amniga, horan u ahaa la taliya dhanka amniga madaxweyne Farmaajo, ayaa sheegaya in 4-tii sane ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo uu ku guuldareystay marka loo eego amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Hal tuulo ma jirto oo ciidanka dowladdu ay qabsadeen intii madaxweyne Farmaajo xafiiska uu ku fadhiyey. Sidoo kale waxaa sii kordhay qaraxyada, waxaana Muqdisho ka dhacay qaraxii ugu weynaa Afrika marka loo eego oo ay ku dhinteen in ku dhow ilaa iyo 500 oo qof. Dagaalka Al-Shabaab ayaa isna ah mid halkiisa ah oo dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku guuldareystay marka loo eego in hal tuulo Al-Shabaab ay ka saarto. Arrimaha dastuurka.
Tan iyo markii madaxweynaha uu xafiiska soo galay ma jirto wax uu ka qabtay dastuurka dalka, weli waa ku meel gaar waana qabyo, waxayna qayb ka ahayd ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa inuu dhammaystiri doono howlaha dastuurka. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigooda idlaaday ayaa hadda ku guuldareystay dhammaanba fulinta ballanqaadyadii ugu waaweynaa. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday ololo ka dhana madaxweyne Farmaajo oo caasimada laga dareemayo. Wararkii ugu dambeeyey Muqdisho ayaa sheegaya in midooda musharaxiinta ay soo saareen warmurteed ku saabsan mowqifkooda mudaxileedka madaxweynaha, waxayna wadaan ololo ka dhana madaxweynaha. Sidoo kale ilawareede ayaa ku waramaya in midooda musharaxiinta qudhooda ay laba dhinac u kala jabeen. Xogo aan helin ayaa sheegaya in midooda musharaxiinta ay noqdeen laba qeybood, qof walbaba marka dhinaciisa u qaraabanayo, kuwaas oo ololo xoogan ku jira. Sidaa wararka qaarkood aan helin waxay sheegeen in hadda isku aragti dhow ay noqdeen musharaxiinta kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xubnahaas isku dhinaca, halka Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Galley, shakhsiyaad kale ayna ay noqdeen garab kale, kuwaasoo laba dhinac u kala jabay marka loo eego midooda musharaxiinta. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee midooda musharaxiinta ay ka wadaan magaalada Muqdisho tan ilaa ay xalay ayaa ah mid aada u xoogan. Haddaba iyadoo sidaasay tahay, waqtiga madaxweynaha waa uu ka idlaaday ayaa dhinaca kale waxaa jiray qoraalo ka kooban oo kasoo baxay siyaasiyiin hore oo siyaasadda Soomaaliya loogu yiqiinay. Dalkiina waxa uu galayaa marxalad uusan weligiisa kasoo kabsan doonin, waxaa sidaas yidhi Cabdiraxmaan Caynte oo qoraalkani soo saaray, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya. Wasiirkii hore ee qorsheynta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte ayaa si adag kaga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka ee muddaxileedka madaxweynihii waqtigiisu idlaaday ee Farmaajo. Caynte ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu galay marxalad uusan weligiisa hore u arag, taas oo ah in muddaxileed dastuuri ah uu madaxweynaha la doortay uu dhammaaday, sidoo kalena aan heshiis lagu ahayn siyaasadda Soomaaliya, iyadoo loo gudbayo xaalado kala guura, sida uu yiri Caynte. Siyaasigan caanka Cabdiraxmaan Caynte ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay dhaawacayso silsilada socotay ee dimuqraadiyadda dalka iyo in kursiga si wanaaga la isku wareejiyo. Sidoo kale waxa uu xusay in mas-uuliyad darro ay tahay in madaxweynuhu waqtigiisu idlaado ilaa haddana hal tallaabo xitaa inuusan u qaadan doorashada, waana fadeexadda haraysay Farmaajo. Dhinaca kale Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka hore arrimaha dibadda, ayaa asna ka hadlay marxalada galaguurka ah iyo xaaladda halista oo dalka uu faraha lasii galay. Ergeyga gaarka ee Geeska Afrika ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo ka hadlaya xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda kala guurka ee doorashooyinka, qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook, wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu sheegay in khilaafka ka jira Soomaaliya mid siyaasad ka weyn oo la xallin karo, laakiin waxa uu ku baaqay in la xaliyo oo la badbaadiyo dalka iyo dadka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqin xasilooni darri Soomaaliya ay timaada ay dhibaato weyn ku noqon karto Bariga Africa oo dhan, tan uu sheegay inay hoos u dhigi karto horumaradii 4-tii sano ugu dambeeyay Soomaaliya gaartay. Khilaafka ka jira waa mid siyaasadeed, waana mid la xallin karo, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada in xasilooni ay ku baaqaan ama ay sameeyaan oo laga shaqeeya danta guud ee dalka. Soomaaliya xilligani waxay wajahaysaa marxalad kala guuro aada u adag oo doorashooyinku ay ka dhasheen. Marka la xiriira doorashooyinka ayaan saaxiib yaal iyo falcelintii ka dhalatay ayaan halkaas kusoo koobi doonaa, xilli beesha caalamka qudhoodu kulamo badan ay ka wadaan. Marka loo eego wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada beesha caalamka, markaan eegno xalay saqdii dhexe ilaa hadda waxaa soconaya kulamo isdaba joog oo beesha caalamku ay la leeyihiin midooda musharaxiinta iyo sidoo kale waxa ay la leeyihiin dhinacyada kale ee siyaasadda ku lugta leh. Xaqadka internetka aalada Zoomka ayay ku wada shireen madaxda midooda musharaxiinta, waa madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka, kulankaasoo xalay waqti dambe dhacay. Kadib waxaa jirtay qoraallo kale oo isdabajoog oo kasoo baxay midooda musharaxiinta, inkastoo beesha caalamku lagu wado maanta inay soo saareen warqad ku saabsan ama kaga hadlaya marxalada kala guurka ee dalka. Xogahan helin ayaa sheegaya in beesha caalamka ay wadaan shirar magaalada Muqdisho lagu qaban doono, gaaraan xerada Xalane, halkaasoo laisku keeni doono dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed. Kulamadan ayaana ah kuwo abaabulka ugu weyn ay wadaan beesha caalamka. Waagaag saaxiib yaal, wararka la xiriira doorashada oo aan inta badan aan ku eeganay falcelinta ka dhalatay madaxweynihii waqtiga uu ka idlaaday Ayaan kusoo koobi doonaa. Wararkeena kale waxaa qayb ka howlgalaya ciidamada Haramcad ay ka sameeyeen Jowhar oo dad badan lagu soo qabtay. Ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle iyo sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya loo yaqaana Haramcad ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgal ay ka fuliyeen xaafado kamid a magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle. Ujeedka howlgalka waxa ah in lagu xaqiijiyo in amniga magaalada caasimada ah la xaqiijiyo, sidoo kalena lasoo qabto xubnaha kamid ah ururka Al-Shabaab. Waxaana howlgalkaasi la sheegay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen guryo iyo goobo ganacsi iyo shakhsiyaad loogu sheekiyey. Laba xidigle Xasan Cabdulle Dhaqane oo ah taliyaha saldhigga booliiska Jowhar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay sameeyeen, wuxuuna sheegay in laba qof lasoo qabtay, kuwo kana la tog. Warbixinadan ayaana ugu waaweynaa, saaxiibyaal. Wararkeenii maantana waa naga intaas.